Guddida nabadgelyada ee golaha guurtida ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay magaalada Berbera ayaa si weyn ugu kuurgalay xaaladda dhinaca nabadgelyada ah, iyaga oo kulamo gaargaar ah la qaatay guddiyada shanta xaafadood ee magaalada Berbera, golaha deegaanka iyo weliba badhasaabka gobolka Saaxil oo saaka isagu warbixin dheer ku siiyey xafiiskiisa guddidan golaha nabadgelyada ee golaha guurtida.
Wax dhibaataa iska hor imaadaa oo ka jiraanna ma jiraan. Waxaanu leenahay xeeb dheer oo gobolku leeyahay, iyadana waa nabadgelyo oo xaaladeeda ciidanka ilaalada xeebuhu Ilaahay inta ka sokaysa, alxamdulilah, iyaga ayaa ilaaliya oo maxaan ku dhaha joogto uga warhaya. Alxamdulilah, dalkana kolleyto dee shacab iyo dowladba waa la wada ilaashadaa. Shacabku waa gacmaha maxaan ku dhahdaa dowladda, ilaalada koowaad iyagaa leh, nabadgelyada dhexdooda iyagaa sameeya, khilaafaadka inta badan dhexdooda ka dhaca iyagaa xalista oo maxaan ku dhahdaa dhameeya. Kolka iyaga soo dhaaftana ka maamul ahaan baanu xalinaa, alxamdulilah. Waayo inta badan waxyaabaha isaga hor yimaadaan de magaxa iyo waxyaabahaasa inta badan ka mid a. Taana maxaan ku dhahdaa wax ka taagan maanta oo de halis oo meelo ka muuqataa ma jirto. Waa wax maxaan ku dhaha baroska ugu wada jiro oo ay ka wada ballansan yihiin iyo wax ay dhammaysteen intaba way leedahay. Alxamdulilah, saas iyo nabadgelyaanu ku noolnahay. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Xubnahan golaha guurtida ee dhinaca nabadgelyada qaabilsan ayaana madaxda gobolka Saaxil ku ammaanay sida dhow ee ay wada shaqeeyaan.
Annaga socodkayga wuxuu daaran yahay uun xog ogaal noqoshada xaaladda nabadgelyada, maadaama gobolkan Saaxil uu kaga duwan yahay gobollada kale, halbowlihii iyo dhuuntii uu dhaqaalaha dalku marayay ayay Berberi tahay runtii. Sidaasay dabeetana guddiyadu priority-ga had iyo jeer u siisaa gobolkan Saaxil inay si dhow ula socoto xaaladda nabadgelyo. Waxaanu la soconaa inay maamul daadejin sameeyeen gobolku iyo degmadu, oo guddiyada magaalada, xaafadaha, guddiyada nabadgelyada kulanna aanu la yeelanay baa jira. Sidoo kale taliyaha qaybta booliska waanu la kulannay. Waxay daaran tahay uun in laga wada socdo xaaladda nabadgelya iyo xeerarka had iyo jeer nabadgelyada ee gobolka yimaadaa siday uga dhaqan galeen. Maxaa xeerku markuu dhaqan galo godololooyin uu yeeshay? Markuu xeerarku shaqeeyaan had iyo jeer ayaa godololooyinku soo baxaan. Waxaanu uga faa'iidaysanaynaa jaaniskan, maadaama gobolkani uu yahay gobol xeeb dheer la wadaaga badda oo xaalado badanina badaha ay ku gadaaman yihiin, in aanu bulshada Somaliland ama bulshada gobolka Saaxil ee degan xeebaha inaanu dhawaaq dheer ugu sheegno ama aanu u gudbinno inay la shaqeeyaan hay'adaha nabadgelyada kala shaqeeya, si aynu uga digtoonaano in khatar badani, tahriib baa jiri kara, kotar baa la dhoofiyaa jiri kara, wax khatar nabadgelyada dalkeena ku ah ama gobolka ku ah oo inagaga iman kara dibadaha jira.
Laakiin aad iyo aad horta waxaan runtii magaalada Berbera aan ugu hambalyeynayaa inay isku wada xiran yihiin oo ay wada shaqeeyaan oo active yihiin. Xataa guddiyada xaafadaha aanu soo aragnay oo aanu la kulannay oo qalabaysan, annagoo runtii ugu mahadnaqayna maayarka iyo maxaanku idhahdaa dhammaan guddiga deegaanka si qaabka ay u maxaanku idhahdaa maalgeliyeen ama u qalabayeen xafiisyadooda. Runtii waa si aad iyo aad u qurux badan. Waxaanu leenahay magaalada Berbera aad iyo aad ayaad moodaa in ay dalka intiisa kaleeto xoogaa ka yeli advance tahay xagga isku xidhnaanshaha iyo xagga guddiyadeeda waxeeda. Waxaanu markaa leenahay dee halkaa ka sii wada, annaguna wixii shaqo ah iyo wixii arrima ah waanu idinla shaqaynaynaa. Barnaamijka iyaguna annaga wuxuu yahay inaanu isku xidhno generally shacabka iyo dadka ka wada shaqeeya arrimaha nabadgelyada, inay isku wada xidhmaan oo qof walbii uu halkiisa ka soo wada joogaan, cid keliya lagu hadlayn. Ayaa barnaamijka ayaan wadnaa haddaan guddiga nabadgelyada nahay. Buwaagna waanu ka soo saari doonaa, buwaagtaasina way soo gaari doontaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.